Anigoo magacaygu yahay Cali Bashiir Yuusuf, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa insha Allah xog yar oo ku saabsan kooxda Halkar Academy, aasaaskeedii halkii ay ka timiday. Halkar Academy, intii aanu magacan Halkar Academy aanu meesha imanin, waxaa la odhan jiray Halkar Band. Waxaana kasoo bilaabantay waktigii iskuulka aan dhigan jirnay, dugsigii sare. Waxay kooxda ku bilaabantay koox jilayaala oo ka kooban ardaydii iskuulka 26-ka Juun iyo qeyb Tisqaad College ahayd. Waktigaas oo aanu kooxda ku bilownay Halkar Band jilayaal ahaan, annagoo masraxiyadaha goobaha qalijibinta ah ee iskuullada iyo bareefadada iyo jaamacadaha intaba ka qayb qaadan jirnay. Maraaxil fara badan bay soo martay. Magacu waxaa bixiyey nin Maxamed la idhahdo, hadda Turkigu joogaa. Waxaana ahayd wuxuu ku yimiday maalin maalmaha ka mid a annaga oo ka qayb qaadanayna masraxiyadeedii labaad, tii koowaad maha, tii labaad. Koox iskuulka Tisqaad College oo qalinjibid ay ahayd ayaa maxay ahayday magac meesha lamaanu tegin ee riwaayad baanu meesha la tagnay. Riwaayaddii markii aanu soo gelaynay umaanu sii sheegin inanka magaca kooxdu ay yeelanayso iyo waxay tahayba. Dabeetana ninka Maxamed, Allah maskaxda u daaye, markuu microfonkii qabsaday isagaa xidhiidhiyaha aan anagu soo gelaynay baa wuxuu yidhi: "Waxaan iminkana u yeedhayaa kooxda Halkar Band oo inoo jili doonta masraxiyadda noocaas iyo noocaas." Sidii baanu magacii ku qaadanay. Markii aanu kasoo baxnay stagekii, waxaanu isweydiinay: "Nimo magaca haynu qaadano, koox dhammaystiran haynu noqono, halkaana haynu kasii wadno." Marka toddoba qof baanu ahayn. Maantana alxamdulillah Halkar Academy halkay marayso kolley cid kastaa way og tahay. Magacu waktiga uu iska bedelay iyo halkii isagana lagu bedelay magaca Band ee Academy loo bixiyey waxaan uga bixi doonaa insha Allah walaalkay Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Yaasiin.
Haddaan sooyaalkii aan ka warramo Halkar Band, kooxda Halkar Band waxaa la aasaasay 2013-kii iyadoo Halkar Band-a. 2016-kiina magaca waa laga bedelay, maadaama ay kooxdu ay weynaatay, ay noqotay koox toddoba qof marka lagu aasaasay, markii dambena ilaa 30 qof, 40 qof isku bedeshay ayaa laga dhigay kooxda Halkar Academy. Sababta Halkar Academy waxa loo dhigay kooxda, marka hore waxay jilayaal, laakiin markii dambe waxay u bedeshay dhaqan oo la kala maarmayey jilashtii riwaayadaha iyo dhaqankii. Sababtaasaa loo bedelay oo looga dhigay Halkar Academy. Iminkana waa koox ka kooban ilaa 70 qof oo nooc walba isku jirta, jilayaashii iyo dhaqankii labadaba, oo ah koox Halkar Academy. Waxaana magaca Academy la siiyey 2016-kii.
Sidaan idiin soo sheegnay, kooxda kusoo bilaabantay toddobada qof, heerarkii kala duwanaa ay soo martay aad ogeydeen sida ay ahayd aan idiin soo sheegnay. Maanta heerka ay taagan tahay waa heer isku filaanshiya iyadu gaadhay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kooxda Halkar Academy maanta waxay leedahay guri ama xafiis iyaga u gooniya oo iyagu lacagtooda iyo hantideeda ay kala baxaan oo ay kiraysteen, oo shan qol ka kooban, daalad weyn ay ku ciyaaraana leh. Kooxda Halkar Academy, haddii aad horey idinku soo sheegnay in ahayd toddoba qof, maanta waa koox isku filan. Waxay leedahay jilayaal, waxay leedahay hidda iyo dhaqanka dad u khaasa oo ciyaara, waxay leedahay fanaaniin, waxaa kaloo ay leedahay dad abwaano ah oo wax u curiya. Kooxda Halkar Academy maaha, waa koox horta ka duwan kooxaha kale oo dhan. Kuma ciyaarto heese dad kale ay leeyihiin ama fanaaniin kale oo meelo kale laga soo qaatay oo heese kale ah kuma ciyaaraan. Waxay leeyihiin heeso iyagu ay leeyihiin oo u gooni ah oo ay ku tababartaan oo ay ku qaataan waktiga ay alamiitada ay leeyihiin, ama ay aroos ka ciyaarayaan ama ay meel kaleba ka ciyaarayaan. Kooxda Halkar Academy waxay maanta maraysaa heer ay bajetyada ama projectyada ay bixiyaan meelaha dowladaha ah, haddii la isku daro meelaha ganacsiyada ah, festivaliska, dhammaantood waa koox si toosa uga qayb qaadata. Taana waxay ku mutaysatay waa isku duubnida iyo isku filaanshiyaha iyo wax wada qabsiga ay kooxdu leedahay. Kooxda Halkar Academy hadda waxay ka kooban tahay 70 qof. 70-kaasina waxay ka kooban yihiin, sida aan idiin sheegay, abwaaniintoodii, maamulkoodii, heesayaashoodii, allahuma salli calaa Maxamed, iyo intii dhaqanka ciyaaraysay dhammaantoodba. Markaa kooxda Halkar Academy waa kooxda noocaasa, waanan rajeynaynaa insha Allah intaa inay kasii ballaadhato. Halkar Academy sidoo kale waxay leedahay wakti ay qaadato dhalinyarta ay doonayaan in loo tababaro, maxay dhaqanka doonaysaa. Bishii ama sanadkiiba hal mar baa la furaa oo la qaataa dadka dhaqanka ah. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa sanadkan haddii aanu 70 nahay in sanadada dambe aanu noqono 170, 180, ilaa dhowr boqol, annagoo rajaynayna inaanu gaadhno heer adduunka oo dhan in kooxda Halkar Academy ay gaadho insha Allah.
Marka aad eegtada halkaanu ka soo bilownay halkaanu marayno, marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul, gobonimo iyo isku tiirsanaan. Kooxda oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Sanadkii sideed bay noo soo galay, insha Allah kan iyo kuwa dambaba innaga oo faraxsan ayaynu wada dabaaldegi doonaa.
Sidaan hore u sheegnay, Halkar Academy maraaxil kala duwan bay soo martay. Agaasimayaalihii guddoomiyaha fara badan baa soo qabtay oo ay ka mid yihiin Xasan Cismaan Buune, Xasan Kiyo, Xamse Qalas oo hore loo soo sheegay. Intii kale Halkar Academy waxay ku ciyaari jirtaa ama meelaha ay ka mid ahay, meelaha dhaqanka ku ciyaari jirta waxaa ka mid ahaa jaamacadda Fa, xarunta dhaqanka, Sari Musicial. Laakiin hadda waxay haysataa hooy dhammaystiran oo shan qola oo u qalabaysan oo iyadu intaa ku gaadhay gacmihii gacmo isku tiirsanaan isu ku gaadhay. Halkar Academy waxaa soo gacan qabtay xarunta dhaqanka ee soo gacan qabatay, Hiddo Dhowr baa soo gacan qabatay. Laakiin intaa ka badan waxay iyagu ay awoodda ku gaadhay isku duubni ay ku gaadheen guryaha ay degan yihiin iminka ee u qalabaysan shanta maqsina.
This is from Bolshawi Beats.
Heleliyey hele, heleliyey helele, heleliyey hele, heleliyey helele. Hoba hoba hiddaha afka hooyaden, hoba hoba hadeer kooxda lagu hube, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha. Hoba hoba hiddaha afka hooyaden, hoba hoba hadeer kooxda lagu hube, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha. Heleliyey hele, heleliyey helele, heleliyey hele, heleliyey helele. Hoba hoba haddaan hawsha lala wadayn, hoba hoba haddaan hoosba loo dayay, halkaray hiddahaadan kugu hallay, halkaray hiddaha aadan kugu hallay. Hoba hoba haddaan hawsha lala wadayn, hoba hoba haddaan hoosba loo dayay, halkaray hiddaha aadan kugu hallay, halkaray hiddaha aadan kugu hallay. Ninka heerayow heleliyey helele, dhaqankiyo hiddaha heleliyey helele, hurra nagaaga tagay heleliyey helele, hagrashada kadaa, hagrashada kadaa, dhaqankiyo hiddaha hagrashada kadaa.
Bismillaah, magacaygu waa Mawlid Axmed Jaamac Alyoos, waxaana xogeyaha guud ee ururka Halkar Academy. Waxaan uga cudur daaranayaa ama aan codsi uga wadaa walaalkay Muxsin Muuse Yuusuf oo ay shaqadiisii tahay maanta shaqadan aan hayo, isagoo cudurdaar howlo kale ku maqan. Iminka waxaynu gudageli doonaa alimitadeennii dheeliga ahayd ama maalin kasta aynu ciyaari jirnay, insha Allah.
Heleliyey hele, heleliyey helele, heleliyey hele, heleliyey helele. Hoba hoba hiddaha afka hooyaden, hoba hoba hadeer kooxda lagu hube, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha. Hoba hoba hiddaha afka hooyaden, hoba hoba hadeer kooxda lagu hube, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha, una huray wakhtigu halkar weeyaan hiddaha. Heleliyey hele, heleliyey helele, heleliyey hele, heleliyey helele. Hoba hoba haddaan hawsha lala wadayn, hoba hoba haddaan hoosba loo dayay, halkaray hiddaha aadan kugu hallay, halkaray hiddaha aadan kugu hallay. Hoba hoba haddaan hawsha lala wadayn, hoba hoba haddaan hoosba loo dayay, halkaray hiddaha aadan kugu hallay, halkaray hiddaha aadan kugu hallay. Ninka heerayow heleliyey helele, dhaqankiyo hiddaha heleliyey helele, hurra nagaaga tagay heleliyey helele, hagrashada kadaa, hagrashada kadaa.
Dhaqankiyo hiddaha hagrashada ka daa. Ninka heerayow heleliyey helele, dhaqankiyo hiddaha heleliyey helele, huranagaaga tagay heleliyey helele, hagrashada ka daa, hagrashada ka daa, dhaqankiyo hiddaha hagrashada ka daa.
Kalay honay hogol roobey, kalay honay haradoglay, kalay honay hirmagolay, kalay honay dayrilacday. Kalay honay hogol roobey, kalay honay haradoglay, kalay honay hirmagolay, kalay honay dayrilacday.
Iga guddoon yaayaday malabo, yaayaday malabo, inantayaday isirqaaliyey, asal guursatoy hoy malabo, yaayaday malabo, yaayaday malabo, allan ku barye adigiyo Yaasiin wada hela awlaad, cimri dharar arsaaq helaa idam Ilaah hoy malabo, yaayada malabo, yaayaday malabo, inantayaday isirqaaliyey, asal guursatoy hoy malabo.
Magacaygu waa Cabdilaahi Siciid Ibraahim, waxaanay xubin ka tirsan Halkar Academy. Aniga shaqsi ahaan dhaqanka waxaan bilaabay 2017-kii bishii shanaad 8-deedii, maalin Isniina, ilaa iyo maanta aynu ku jirno 2021 oo bishiisii sagaalaadna lagu jiro. Weli alaana dhaqankan ciyaaraya. Intaana kolley qof kooxun soo marayay baan ahaa, laakiin weli ma arag ardayda Halkar joogta amba guddoomiyaha kooxda jooga Samater Jaamac Meegaag dad la dabeecada amba dad la dhaqana. Run ahaantii noloshayda inta ka dhimana, run ahaantii ismalihii Halkar meel kalead ku doorsan kartaa.
Magacaygu waxa weeyaan Barwaaqo Xasan Cawl. Waxaan ka tirsanay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Halkar Academy. Kooxdani oo aan ahayn kooxdii iigu horeysay, ahna kooxdii labaad ee aan u galo kooxdan. Markii aan kooxdeydii hore kasoo baxayay, waxaa iigu jiray hididiila ahayd hididiiladeydii dhaqanka inaan sii horumariya ahayd oo aan iska daayo se, laakiin markii aan Halkar yimaaday oo ay igu dhalisay horumarkaygii inaan kasii anba qaado oo aan kula kulmay dad habdhaqan, walaaltinimo, wanaag iyo walaahi sharaf agtooda lagu baranayo. Iminkana waxaan kamid ahay xubnaha kooxda uga cadcad. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan hamigeyga iyo himiladii aan dhaqanka ka lahaa ee inaan dhaqankaygii sii nooleeya inaan ka gaadho Halkar Academy.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sharmaarke Ibrahim Ismaaciil ee ka tirsan ama ah member waxa weeyaan ka tirsan kooxda Halkar Academy.
Waxaan kusoo biiray kooxda horaantii ama bilowgii 2021-ka ama sanadkan 2021-ka. Kooxda waxaan ka tirsanay iminka muddo gaadhaysa 9 bilood. Waxaan kasoo qabtay xilal kala duwan. Haatanna waxaan ahay run ahaantii mas-uuliyiinta kooxda. Waxa weeyaan waxaanu mar walba inta firaaqada aan haysto ama waxa weeyaan aan waktiga haysto ee shaqooyinkayga iyo howlahayga gaarka ah aan ku jiro maahay, inta kale waxaan siiyaa kooxda ama kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Halkar Academy, sidii aan usoo celin lahaa milgihii iyo sharaftii u dhaqankeenu lahaa.
Magacaygu Cabdirasaaq Xasan Xaashi. Waxaan ka mid ahay ururka Halkar Academy. Ururka waxaan ku jiraa muddo 2 sana ah. Waxaan ka mid ahay ardayda ugu cadcad ururka.
Magacaygu waa Mushtaaq Jaamac Cabdi. Waxaan ahay ardayd Halkar Academy ka tirsan. Systemkan maalintan ururka imanaya aan ugu soo biiray system aada u dheer buu ahaa, waayo kooxda cid kamaa noqon. Waxay igu kaliftay waxyaabo badan inaan sameeyo si aan kooxda ugu soo biiro. Waxay igu kaliftay in dadka Halkar Academy ka wada mira inaan xidhiidhiyo ama aan daydayo lambaradooda. Ha ahaato inan kamid a ururka Halkar Academy ayaan lambarkeeda helay. Waan la hadlay, waxaan ku yiri, "Walaal, waxaan doonayaa kooxda." Waay bay igu tiri, "Waan kusoo dhaweyno, guddoomiyaha qora ardayda, guddoomiyahan ku wareejinanaa, lambarkiisa ku siinana." Haye baan ku yiri, guddoomiyaha lambarkiisa isii. Guddoomiye bay siisay lambarkiisa, Samatar Jaamac Megaag. Waan la hadlay, wuxuu igu yiri, "Walaal, xafiiska ardayda joogtaa xadidoodii xadigay dee ururku lahaa wuxuu xadidan yahay oo waa la xidhay." Waa sax baan ku yiri, walaale, kooxda dee waan doonayaa, waayo qof jeclaysta baan ahay ururka. Waayo bay igu yiri, "Walaalo, dayna walaashay baa tay, kuma celin karaya," iyadoo haddana ay ahayd in ururka aan qoftama aanan usoo ogolaan, haddana adiga sababaha darteed waan ku ogolaanaya, xafiiska Halkar Academyna waad ka tirsan tahay. Intaa kabacdi 7 sanan anigu dhaqan ciyaarayay. Kooxdan iminka ku jiro koox lamida hore umaan arag, waayo systemkay dhaqan ahaan ay u wadaan iyo ciyaarahooda system iyo systemadii ururadii hore isku mid maaha, way kala duwan yihiin.
Magacaygu waa Kayse Maxamed Cali Cabdiraxmaan ee ka tirsan ururka Halkar Academy. Kolley Halkar Academy waxaan ku doortay waa walaalnimada, waxqabadka iyo istaageeridda ay mar walba ay isgarab taagan yihiin. Waxaan kaloo ku doortay waxay tahay waa urur marka laga yimaado ururnimadiisa ay yaqaana meesha ay walaalnimadu taallo iyo qofka biniaadankaa sida looga farxiyo. Kolley laga yaabaa mararka qaar annagoo ama suuqyadii ama xaafadaha ay kala nimi stress, buuq nagu furan yahay, qof soo qabsanay, Halkar hoygeedu wuxuu noo yahay meesha keliya ataan ku degno, meeshaan farxad ka helno, oo meesha keliya aad xorriyatu qowl ku hadli karto, odhan karto aniga fikirkayga waxaas ayla qurux badan.
Magacaygu waa Kaafiya Saleebaan Cali. Waxaan ka tirsanay ururka Halkar Academy. Waxaan kusoo biiray 2020-ka bishii 12aad shanteedii. Haddana waxaan ku jiraa 10 bilood. Ciyaaraha waxaan ku bartay muddo kooban, 3 bilood. 3 bilood gudahood iminkana waxaan kamid ahay hormuudka ururka Halkar Academy.
Magacaygu waa Samatar Jaamac Migaag. Waxaan ahay guddoomiyaha kooxda hidaha iyo dhaqanka Halkar Academy. Waxaan soo maray maalimo badan oo wanaagsan. Markii ugu horeysay ee kooxda Halkar Academy waxaa ka noqday macalinkii ugu horeeyey ee ururka Halkar Academy uu yeesho 2016. 2017 waxaan noqday afhayeenka Halkar Academy. Sidoo kale waxaa haddana xil lai magacaabay 2018-kii, oon haddana mar labaad afhayeenka kooxda Halkar Academy aan noqday. 2019-kii waxaa lai magacaabay agaasimaha guud ee ururka Halkar Academy. Aan idhaahdee waxaan doorasho u galay kooxda Halkar Academy. Waa kooxda keliya ta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hidiya dhaqana ee aragti leh ee intaas oo isbedel iyo cimilo ay ka dhacaan. Waxaan galay doorasho. Doorashadii ugu horreysay waan ku guuldaraystay, waxaana laygaga helay afar cod. Sidoo kale waxaan tartamay mar labaad, haddana maan rajo dhigin. 2 bilood kabacdiba haddana doorashadii lagu celiyey sababo jira awgood. Sidaa daraaddeed waxaan noqday agaasimihii ku guuleystay doorashadii wakhtigaasi. Hadda waxaan ahay guddoomiyaha kooxda Halkar Academy. Kooxda Halkar Academy waa koox hidaha iyo dhaqanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkar haddii aan isidhaahdo taarikh nololeedkeeda iyo waayahan ka soo maray halkan kusoo koob, runtii kuma soo koobi karayo. Halkar Academy maalintii aan xilka qabtay waxaa laygu wareejiyey qol baanu xafiis noo ahaa. Sidoo kale waxaanu ku ciyaari jirnay, khayr laha siiyo Oon halkan uga hambalyeynaya, uga mahad celinaya. Waan u ognahay jaamacadda Alpha University oonu ku ciyaaraynay muddo badan, ku tababaranaynay. Sidoo kale meesha hoyga noo ahayd ilaa hadda oonu taagannahay, aanaanu ka hoos bixin, ee qacanta nagu haysa ee naga warhaysa waa xarunta dhaqanka Hargeysa. Waan uga mahad celinayo Doctor Jaamac Muse Jaamac, adeer Allaha ku sharfa aanu leenahay, abaalkaasi waa mid aanu ku hayno. Sidoo kale waxaanu ku ciyaari jirnay oo janisna siisay Saryan Museum, oon halkan mas-uuliyiinteeda aan uga mahad celinayo Siciid Shukri, oon leeyahay adeer adna Allaha ku sharfo. Halkar Academy taariikhda iyo nolosha dheer ay soo martay iyo jiitinkaasi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintii xilka laigu wareejiyey waxaa lai dhiibay $300 iyo qol markaa xafiis noo ahaa oo agabku noo ooli jiray, iyadoo oy taariikhda Halkar soo martay qol aanay lahaan jirin, habluhu suuliyaasha ku labisan jireen, darayska iyagu yaraayeen. Maanta Halkar Academy Ilaahay wuxuu nagu simay inay xafiis qurux badan, guri shan qola gasho, inay heer isku fillaasho gaadho. Maalin dhowna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhaahdo, kooxda waxaanu ku rajo weynay inay mushahar kooxda ka qaataan dhammaan xubnaha ka diiwaan gashan ee 56-ka qof ah ay bil kastaba mushaahar u xaadiri doonaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale sanadkan aanu ku jirno waxaanu qaadan doonaa laba qof oo shaqaale rasmiya oo gelin hore iyo gelin dambe ka shaqayn doona, oo inan iyo inana, oo ay Halkar maanta heerka halkaas ay marayso. Ilaahay baa nala garab qabtay, Ilaahay baa nagu asturay xilkiina loo dhiibay inaanu ummaddan ugu adeeginayo dhalinyaradan. Sidoo kale waxaanan marnaba aanan ilaaweyn dadkii aan wakhtiga soo wada qaadanay. Halkar marxalado badan bay soo martay. Marxaladaha ay Halkar Academy soo martay halkani wax lagu soo koobi karayo run ahaantii maaha. Waxaan leeyahay un oon bulshada qeybaheeda kala duwan aan u diraya, Halkar nidaamka iyo wanaagga dhex yaala maaha wax maanta la qiyaasi karayo. Run ahaantii ardayda waxaanu siinaa xiisado gaaraanu u galnaa. Waxa weeyaan Halkar keliyata laguma barto in la ciyaaro oo qofka la tababaro, laakiin Halkar Academy waa meel dadka lagu dhiirigeliyo, dhalinyarada mustaqbalka leh ee doonaysa inay waxbarato waxbarashadooda lagu garab istaago. Waa ururka keliyata isku daacadda ah, maalin quraatana aanay dhexdooda soo gelin inay adduunyo iyo shilin ay isdhaafsadaan, ay isku qabtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu rajaynaynaa waxa keliyatee noo harsan ee hantida iyada maanta nooga harsanay waxa weeyaan inaanu yeelano gaari noo gaara insha Allah. Kaasna waa rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay Halkar u yeelato. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hanti badan baa Halkar dhex taallaa. Runtii waxa weeyaan maanta hadal kuma soo koobi karayo maanta marxaladdii Halkar taagantay. Halkar Academy waa urur qor isku dhiib leh. Sidii lay doortay ayaan maanta anuguna aan jecelay inaan xilka ugu wareejiyo qofka iga dambeeya ee hogaaminta leh ee doonaya inuu ururkan meel u gaadhsiiyo. Halkar Academy waxaa ka mamnuuca qodobo badan. Waxaanu ku tanaadnay wadatashi, isku duubnaan, wax isweydiin, iswargelin. Waxaanu halkaa ku soo gaadhnay inaanu shilinka ardayda iyo dhididkooga aanu ilaalino ilaa iyo uu qofka amar laga helo oo la yidhaahdo walaal waxaasa naga qabyaayo lacagta caawa lasoo shaqaynayo wax ma siisanaa. Halkar halkaasay maraysaa, meeshay u socotaana waa meel fog. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu sanadka 2022 aanu noqono dalladda guud ee ururada dhaqanka Somaliland, haddii Ilaahayna la garab galo, iyadoonu waddadeedii hayno oonu maanta systemkeedii hayno. Waxaanu jecellahay kooxaha dhigayagaana inaan u faa'iideyno maamulka iyo nidaamka Halkar Academy dhex yaala inuu yahay waddada saxda ee urur lagu hagi karay. Halkar Academy waa ururka keliyaate ee aan weli intuu qof isoo dhex istaagay aanu odhan kooxda waan ka tegay. Waa ururka keliyaate qofku markuu dan yeesho uu wakhtigu uu ka qabto, uu si sharaf lah xagga uga baxo, u fadhiisto, uu waayeelka iyaga u noqdo. Halkar Academy waa ururka keliyaatee qofka anshax xumo iyo dhaqan xumo markale aanu ku aragno aanu dabadda ka dhigno. Laba qodob baa annaga ururkayga xubinnimadiisa lagu waayaa. Labada qodob ee xubinnimada ururkayga lagu waayaa waxa weeyaan, qofku haddii uu mixnad nala soo dhex galo, annaga nagama mid aha, Halkar kama tirsana, albaabkeedana ma soo istaago. Midda labaad, Qofka hadduu Ilaah cay, diin cay uu la imaado, uu aflagaadeeyo nabigeeni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, Halkar Academy waa ka dabadda, mana laha wax digniina, mana laha cafin. Qofkaasi Halkar dabaduu ka yahay, dad badanna ay xubinnimadoodii ku waayeen. Annagoo Halkar ahaan waalidka iyagaanu xidhiidhinaa, qaraabadayadaanu xidhiidhinaa. Waxaanu leenahay hami ah inaanu qof kasta ku dhiirigelino waxa uu u baahan yahay waxqabadkiisaba. Haddaba ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa Halkar Academy farxadda iyo wanaagga dhex yaala anigu maan dhex dhigin, laakiin waxaan u ilaalinay uun hantidoodii. Qof walba qalbiga iyo niyadda ayaa saafi looga dhigay. Qofkuna wuxuu ku farxun mar kastaba uu kooxda ka helaa. Qofku isagaa dhididkiisa kooxda gashada. Intaasun baan u ilaalino, aanu iska ilaalinay inaanu wax ka musuq maasuqno, oonu ka naaxnaaxno, aanu wax ka yeelano. Halkar saas iskugu duuban tahay, iyaga la-aantood tallaabo ma qaado. Halkar Academy waa ururka aragtida leh ee laga soo bilaabay meel hoose, ee seesaska loo soo fadhiistay, ee marxalado badan loo soo maray. Haddaba waxaanan xaggan aanan ka ilaawi karin dhammaan intii ururka ila soo dhistay. Waqti xaadirkan waxaa igala jooga walaalkii Xasan Cismaan Booni oo ah macalinka ururka, ahna hogaamiyaha ururka Halkar Academy. Xasan waa qofka keliya te aan maanta aaminsanahay isaga la-aantii inaanay Halkar halkaa gaadheen. Waa qofka keliya te 2016 markii kooxda dib loo dhisayey ee dib loo aasaasayey, waa qofkii keliya te kaalinta weyn ku lahaa. Xasan Cismaan Booni mar kasta abaal baanu haynaa. Dhammaan halyeeyadii Halkar soo maray, toddobadii xubnood ee ururka aasaasay, oonaan halkan qof walba aanan magaciisa kusoo koobayn, waan idiin wada hambalyeynaya. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo kaliya laaba aanu dirayaa dhammaan cid kasta oo naga caawisay inaanu la shaqayno, inayna garab istaagaan. Waxaan abaal weyn ugu haynaa oona xaggan ka xusaynaa xisbiga Rajada Shacabka ee xisbiga Wadani, oo nahay ururka keliyata ee barnaamij kasta oo weyn oo ay leeyihiin uga ciyaara dhinaca madadaalada. Sidoo kale shirkadaha dalka ugu waaweyn sida Dahabshiil Group oo ay Somtel qeyb ka tahay, sidoo kale xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Hidadhowr, Hass Petroleum, iyo waxaanu sidoo kale shirkadda Sompower oo ah shirkadaha dalka ugu waaweyn oon intaba qayb aanu ka nahay. Waan idiin mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay mar kastaba Halkar Academy waxay diyaar u tahay inay wax idinla qabato, inay maxay toolay idin garab istaagto, wax kastaad nooga baahataan. Dad adduunye ma nihine, waxaanu nahay dadka walaalaha isku tashaday.
Una huray wakhtigu Halkar weeyaan hiddaha, hoba hoba hiddaha afka hooyaden, hoba hoba hadeer kooxda lagu hube, una huray waqti.